Marka xildhibaanku yidhaahdo haddaanu nahay reer hebel oo aanu nahay caynkaa, wallaahi uu reerkooda ku hanjabo, waa arrin taabanaysa midnimadii dalka. Hadduu xildhibaanku ku hadlo aniga oo gobol hebel ka soo jeeda, gobolkayga waxaa dulmeeya gobol hebel, oo waxa weeyaan ama waanu iska celin ama deg deg baa sharciga loogu soo noqon, taa ku hanjabayana, waa arrin midnimadii dalka taabanaysa.
Markaa golina
Arrimaha noocaas haddii uu xildhibaanku yidhaahdo ku kaca rida xukuumadda markaa jirta oo nidaam, waa arrin taabanaysa kala dambayntii iyo nidaamkii. Marka laba arrimood baa meesha ka sanqadhaya. Tii diinta iyada halkan idhigo, iyada weli maynaan maqal. Goluhu ma odhan karo sida iminka xildhibaanada iminka qaarkood leeyihiin, iskamaanaan aragiyo xildhibaankii la eedeynayo weli umaanaan yeedhiniyo arrinta maanaan baadhiniyo, isaga uma baahna. Cidda wax baadhaysa waa cidda garsoorka ah ee arrintaa ama ninkaa ku maxkamadaynaysa xubinta ah ama muxuu ay ka beri yeelaysa waa maxkamadu. Waxaa u bannaan xeer ilaaliyaha in uu xildhibaankaa, way u bannaantahay, dawaajib kuma aha, inuu xildhibaankaa golaha ka codsado inay xasaanadda ka qaadaan.
Saddexdaa qodob markuu baxo mid ka mid
Saddexdaa qolo marku mid ahaan ay soo baxdo, golahana markaa isaga waajib waxa ku noqonaysaa. Xeerlaaliyaha waa u bannaanaydunoo hadduu iska daayana wuu heli karaya, laakiin hadduu xeerlaaliyuhu soo gudbiyo xildhibaanka ah lagala noqdo, saddexdaa mid ka mida baan ku eedaynayaa oon ku arkay, golaha uma bannaana in uu xasaanadda ka noqon waayo. Awood baan kaga noqdayo qofkii waxa weeyaan annagu naga tirsanyo golaha iyagoo sharaftayadii tiisaba waanu dhowraynaa, ma maxkamadayn kartid hadday yidhaahdaan goluhu sharcigii buu jebiyey. Xasaanad ka qaadkuna maaha xubintii oo laga eriyey golihii, maaha, waa xubintii oo sharciyan ay bannaan tahay in lala xisaabtami karo. Golihii buu ka mid yahay, mushaarkiisii buu qaadanayaa, doodii buu ka qaybgelayaa, codkiisuu bixinayaa, lama joojin xubinnimadiisa, sidiisii buu u shaqaynayaa. Laakiin keliya xubnaha kale wuxuu kaga duwan yahay waa la eedayn karaa. Haddii ay ka baxsan tahay xayndaabka hoolka shirka oo uu dabadda ay tahay oo ama uu saxaafad xildhibaanku ka hadlo ama uu beyj wax ku soo qoro ama uu meel babligahoo la fadhiyo dadka iyo waxba iyo meel babliga uu ka buuqo oo uu wax ka yidhaahdo, xildhibaanku xasaanadii uu ka baxay, dayrkii loogu talagalay, usluubkii xildhibaan loogu talagalay wuu ka baxayaa.
oo dhaliil jeediyo.
Dhammaan xildhibaanadu waxa ay dhowrsanaan leeyihiin ee ay ilaalin leeyihiin waa inta ay ku jiraan doodda laga hadlaya xilligaa kolba waxay tahay gudaha golaha. Marka labadaa arrimood maadaama ay jiraan, golihii waxaad mooddaa inay waajib ku noqonayso in aanu arrintaa ka doodi karin, wax kaloo buuqana aanu ridi karin, uu ciddii lagu eedeeyey arrintaa sharciga hor keeno, uu ogolaado. Haddayse diidaan xubintaasi wuxuunbuu iska noqon doonaa gorro eedaysane, leanna eeddaa la eedeeyey keliya ta eedda waxa xaqula inuu sameeyo xafiiska xeerinta guud. Xafiiska xeerinta guudna eedda wuxuunbuu kaga noqon karaa isagoo iskii uga noqda iyo iyadoo maxkamaddu eeddaa laasho. Labada arrimoodun goluhu ma laali kara eeddii. Marka eedaysanuu ahaanaya, eedaysanana waa nin sharaftiisa wax badani ka dhiman yihiin. Qofka bini'aadanka ah saddex arrimood ayuunbaa xagga sharcigu marku laga eegayo ayuunbaa qabta. Qofkaasi inuu leeyahay xaafis diiniyahoo qof akhlaaq diiniya uu leeyahay, nin qofkaasi sharkiisa waa laga nabadgalaa, waa nin wadaada baa la yidhaahdaayo diin leh, marka cid ma dhibo, wuu is ilaaliyaa. Ta labaadee qofka ilaalisaa waxa weeye in uu jiro sharci adag oo uu ixtiraamayo oo dalkiisu leeyahay oo uu sharcigaasi dabro. Dalkiina sharcigii waxaad moodaa in laga wada tallaabsanayo oo dhibtayna haysta iyaduna weeyi. Ta saddexaadee qofka xakamayn jirtay de waxa isagoo buko oo sariiru laasimo oo la yidhaha ninkii hebel waa ka sirriyaalkii halkaa kaa fadhiya.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shidow u warramayey telefishinka Horn Cable ayaa ka warramay qaabka xasaanadda looga qaadi karo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, xilliyada laga qaadi karo iyo sidoo kale habka iyo hanaanka aan lagaga qaadi karin, isagoo halbeeg iyo tusaale u soo qaatay dacwad ay dhowaan xeerlaalinta qaranku ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada. Garyaqaanku waxa uu sidoo kale isdultaagay halka ay ku dambeyn doonto ama ay marayso dacwaddaasi xildhibaanka dhowaan lagu soo ogay.
Arrimo badan baa baryahan dambe iyo buuq badan baa jiray oo dadkuba ay lahaayeen warnimo malaa xayndaabkii sharcigaba aad mooddo in la iskala baxay. Waxaanad moodaa problemka ugu badan maanta ayna haystaa inuu yahay mid la xidhiidha awoodaha xasaanadda oo aad mooddo in laga badbadiyey oo intii xaddigoodu ahaa ama awooddoodu ahayd in ka badan ay xubnihii xildhibaanada golaha wakiiladu ay adeegsanayaan runtii.
Arrintaasi waxaa ka dhalatay inay buuq badan iyo kicin badan iyo dareen badan ay dadkii muxuu ahaayey ka qaadaan, sas laga qaado sida ay wax u socdaan iyo kulkuleylkii waxa la adeegsanayo.
Haye. Haye.
Arrinta noocaasa waxay keentay aakhirkii imika in ay xafiiska xeer ilaalintu dareen qaataan ah meeshii dembi baa ka socda.
Haye.
Waxay markaa imika fogasgareeyeen xildhibaanka aad imika sheegtay.
Haye.
Mid baase aan doonaya inaan ka horreysiiyo oo laba arrimood baan imika jeclaystay inaan ka hadlo oo aan in yar dadka u iftiimiyo.
Haye, soo dhow.
Mid waa masale sharci iyo fahamka ay dadku ka qabaan arrimaha noocana, haddii ay yihiin xubnaha laftooda golaha wakiilada iyo baarlamaanka, iyo haddii ay yihiin bulshada kale ee caadigaaba.
Haye.
Midna waxa weeyaan mawduuca kan iyo buuqa imika taagan. Aan ku horeeya ee xildhibaanku waxa uu xaq xasaanadeed u leeyahay in uu ka doodo oo uu ra'yigiisa ka bixiyo, oo ay haddii ay codayn gaadhayso uu food ka codeeyo oo uu ka geysto sida isaga ra'yigiisa ay ula muuqato. Arrinta hor timaada golaha inta uu ku jiro xayndaabka golaha, hoolkaa golaha intuu ku jiro, labada arrimood baa awood u leeyahay. Waxaa mawduucaa hor yimi inuu ra'yigiisa ka doodo si hufan oo cabsi la'aana uu uga hadlo, ra'yigiisa u cabiro. Haddii ay sidaa tahay xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, ra'yigaasi hadduu cidna dhoweeyo cidna fogeeyo laguma qabsan karo, ra'yigiisa wuu ka cabiri karaa. Talabaadee laga sugayaana waa inuu codeeyo oo uu aftidaa ra'yigiisa kaga qayb qaato. Labadaa arrimood hadday dhacaan, xildhibaanka xaq looguma lahaa in arrintaa wax laga weydiiyo, lagu eedeeyo, lagaga cawdo, midna xaq looguma laha. Laakiin haddii ay ka baxsan tahay xayndaabka hoolka shirka oo uu dabadda ay tahay oo ama uu saxaafad xildhibaanku ka hadlo, ama uu beyj wax ku soo qoro, ama uu meel babligahoo la fadhiyo dadka iyo waxba iyo meel babliga uu ka buuqo oo uu wax ka yidhaahdo, xildhibaanku xasaanadii uu ka baxay. Dayrkii loogu talagalay, usluubkii xildhibaan loogu talagalay wuu ka baxayaa.
Haye, oo dhaliil jeediyo.
Dhammaan xildhibaanadu waxa ay dhowrsanaan leeyihiin ee ay ilaalin leeyihiin waa inta ay ku jiraan doodda laga hadlaya xilligaa kolba waxay tahay gudaha golaha.
Marka xildhibaanka hadduu shir jaraa'id qabto dhaliila.
Hadduu shir jaraa'id qabtuu dabaddaa ka buuqo, iyo haddii uu beyj isaga uu leeyahay wax soo dhigo, iyo haddii uu si babliga dadka ula hadluu meelu tago, intaba eed bay geli kartaa.
Ha. Ha. Eedaha waxbaa laga weydiinaya.
Halkuu ku dhowrsanaa wuu ka baxay.
Haye.
Waa hoolka shirarka iyo hoolka kolba loogu talagalay, hadday tahay guddidiisa gaarka ah iyo hadday tahay mid guud oo golahu leeyahayba.
Waa qodob.
Taas horta waa qodobka koowaad. Dhammaan bariska xeerarka laatiiniga ah iyo kuwa kale islaamigiiba way isku qabaan arrintaa, cid diidaysaa ma jirto, xeerarkeenuna kuwaasi waafaqsan yihin.
Waa haddii la ogolyahay. Haye.
Marka markanuu xildhibaanku dabadda ka hadlaayo, waxaa muhiima inuu is ogaado inuu xayndaabkii ka soo baxay. Hoolkaasay saxaafaddu kaga duubi kartaa, uu ka hadli karaa, hadalkiisa laga ogaan karaa, ra'yigiisa laga meel kale samada xildhibaanku inuu ka hadlo. Taasi waa ta koowaad. Marka xildhibaankan dabadda ka buuqaya ee dadkii ra'yigiisa cillada keenaya, taasi waxay ka baxsan tahay anshixii xildhibaanka loogu talagalay inuu macaamilo.
Haye.
Xildhibaanku haddaba marka uu golaha ku jiro ee aan la taataaban karin ra'yigiisa, aan muxuu ahaye laga daba tegi karin, waa markuu saddex arrimood oo keliya tunbaa xildhibaanka markaana ka reeban. Dhammaan wixii golaha hor yimaadaba ra'yi kama dhiiban karo xildhibaanku.
Haye.
Saddex arrimood oo isaga ka madnuuca inuu ra'yi ka dhiibto ayaa golaha ka jira markuu hoolka ku sugan yahay.
Haye.
Saddexdaa arrimood, kow, xildhibaanka waxaa ka reeban in uu golaha dhexdiisa kaga hadlo arrin dhaawacaysa midnimada dalka, amba hab qabyaaladeed ha u kala sheego, ama hab goboleed ha u kala sheego, amba hab kale oo markaa isaga ay ula muuqato ha u kala sheegee, xildhibaanka uma bannaana wax taabanaysa oo dhaawacaya midnimada dalka inuu yidhaahdo xor baanu ahay oo ra'yigaygaan ka bixinaya.
Haye.
Gobolkaasaa gobolkaa ka wanaagsan, anigu gobolkaasaan ka joojaga, haddaan doono waan go'ayaa, anigu reer hebel baano caynkaas, reer hebel naguma, waxaasoo kale kala geynta ah ee midnimada dalka taabanaya xildhibaanku sharcigu wuu ka reebay.
Qodob.
Qodobka labaad ee xildhibaanka sharcigu inuu ra'yigiisa ka dhiibto ka reebay oo uu si qaldan uga dhiibto waxaa ka mid ah nidaamka iyo kala dambaynta. Xildhibaanku inuu yidhaahdo dowladda ha lagu kaco, Oo nidaamka ha la diido, oo madaxweynaha ha la rido, oo cashuurta haddii la doono ha la diido, oo wax kala dambaynta iyo nidaamka khalkhal gelinaya haddii uu taa ay tahay, xaq uma xildhibaanku xasaaradda arrintaa uma haysto xildhibaanku. Waa qodobka labaad taasina. Qodobka saddexaad xildhibaanka uu sharcigu u diidayo inuu ka ra'yi dhiibto maadaamuu dhaawac keenayo waxaa ka mid ah arrimaha diinta. Xildhibaan hadduu imika iska kaco oo uu yidhaahdo warriyo diintan aynu haysanaaba khalkhalkaasaa ku jira, haddaynu doono tu kalema iska qaadanaa, arrimo diinta dhaawacaya bulshadaas ay haysato, xildhibaanku awooduma leh inuu yidhaha ra'yigaygaan dhiibanayo, xildhibaankii baan ahay oo saasaanu hadlaya, miyaa layla hadli karaa? Xaquma leh. Saddexdaa arrimood xildhibaanka wax ayaa ka reeban inuu hadday doodiisu taabanayso ay dhaawacayso saddexdaa arrimood mid ka mid a, xildhibaanka looma ogola, xasaanadna uma haysto.
Wagaag.
Haddii ay taasi timaaddo, waxaa u bannaan xeer ilaaliyaha inuu xildhibaankaa, way u bannaantahay, dawaajib kuma aha, inuu xildhibaankaa golaha ka codsado inay xasaanadda ka qaadaan.
Saddexdaa qodob markuu ku mid ka mid.
Saddexdaa qolo marku mid ahaan ay soo baxdo, golahana markaa isaga waajib waxa ku noqonaysaa, xeeraryaa waa u bannaanayd uunoo hadduu iska daayana uu heli karaya, laakiin hadduu xeerlaaliyuu soo gudbiyo xildhibaanka ah lagala noqdo saddexdaa mid ka mida baan ku eedaynayaa oon ku arkay, golaha uma bannaana in uu xasaanaddaa ka noqon waayo. Awood baan kaga noqdayo qofkii waxa weeyaan annagu naga tirsanyo golaha iyagoo sharaftayadii tiisaba waanu dhowraynaa, ma maxkamadayn kartid hadday yidhaahdaan goluhu sharcigii buu jebiyey. Laakiin waajib waxaa ku noqonaysa kol haddii xildhibaanka arrintaa lagu tuhmay, waxaa waajib ku noqonaysa golaha xagga sharciga inuu xildhibaanka xasaanadda ka qaado.
Marka caddayn la keenaa mise bilaa caddayn?
May, caddayn lama keenayo. Caddaynta waxaa la keenaa maxkamadda awoodda uleba caddaynta la geeyaa. Cidda looga baahan yahay caddaynta inay keentaana waa xafiiska xeer ilaalinta. Halka garsoorku yahay baa caddayn la geeyaa. Halkan golahan wakiiladu isagu ma aha kii garsoorka ahaa, marka caddayn isagu uma baahna. Isagu keliyaata wuxuu u baahan yahay in lasoo hordhigo arrintaasi inay jirto. Golaha haddaba markaa maxaa la gudboon? Golahu ma odhan karo sida iminka xildhibaanada iminka qaarkood leeyihiin, iskamaanaan aragiyo xildhibaankii la eedeynayo weli umaanaan yeedhiniyo arrinta maanaan baadhiniyo, isaga uma baahna. Cidda wax baadhaysa waa cidda garsoorka ah ee arrintaa ama ninkaa ku maxkamadaynaysa xubinta ah ama muxuu ka beri yeelaysa, waa maxkamadu. Laakiin golaha waxa la gudboon markay arrintaasi hor timaado hortii inuu mid keliyunbuu ka eegi karaa. Broseska uu bilaabayaa guddida loo dhiibaa waa inay golaha horgeysaa goloweynaha. Goloweynaha markay horgeyso goluhu wuu doodayaa, arrin keliyunbuu ka doodi karaa, dhinac siyaasiyunbuu ka eegi karaa. Eedan ma cid baa ka dambaysa, ma muxuu ahay mashruuc ha la ansixiye la yidhi oo uu xubintani diiday, ama si kale oo dadban bay dad siyaasiyiini arrintan dabadda uga riixayaanoo iyagu dan gaara ku leh oon dan qaran ka eegaynin. Arrimahaasay iyagu xagga siyaasadday ka eegi karaan in laga leeyahay dan shakhsi ah, ama madaxweynaha ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama cid kaloo markaa ganacsata ha noqoto ama shicibba ha noqdo, in cidi danteeda ka dhex wadato inay eegaan oo aanay laga eegaynin dhinaca cadaaladda iyo danta dalka aan laga eegin. Saas iyagu eegayaan, xagga siyaasadday ka eegayaan, laakiin iyagu uma baadhayaan dembigani ma dhacay, ma muu dhicin, xildhibaanku miyuu ku jiraa, ma kuma jiro. Taas waa arrintii garsoorka. Taa markay iyagu eegaan, hadday ku qancaan in ay markaa arrintu ay tahay mid aan la daba socon oon cid gaari daba socon, waxa weeyaan xasaanaddii way ka qaadayaan. Hadday se u arkaan in cidi daba socoto, marka keliya aanay xasaanadda ka qaadaynin waa markay ka baxsan tahay saddexdan arrimood aynu sheegnay ayay iyagu khiyaar leeyihin. Laakiin saddexdaa arrimood aynu sheegnay qofka lagu eedeeyaa waxa waajib sharci golaha ku ah in maxkamadda la horgeeyo oo laga baadho arrintaa, waayo waa saddex arrimood oo halisa. Saddexdaa arrimood haddii xubinta lagu soo eedeeyo, goluhu awood uma laha inuu yidhaahdo waanu diidnay in xubinta xasaanadda laga qaado. Xasaanad ka qaadkuna maaha xubintii oo laga eriyey golihii, maaha, waa xubintii oo sharciyan ay bannaan tahay in lala xisaabtami karo. Golihii buu ka mid yahay, mushaarkiisii buu qaadanayaa, doodii buu ka qaybgelayaa, codkiisuu bixinayaa, lama joojin xubinnimadiisii, sidiisii buu u shaqaynayaa. Laakiin keliya xubnaha kale wuxuu kaga duwan yahay waa la eedayn karaa. Marka saddexda arrimood haddii saddexdaa arrimood meesha yimaadaan, golihii waajib bay ku noqonaysaa inay xubintii ka qaadaan xasaanaddii, ay maxkamaddii ama beri yeeshay iyo garsoorkii ama markaa wax lagu helo.
Wagaag. Haddaba saddexdan qodob aad sheegtay iyo dacwadda xeerlaanta Maxamed Abiib kusoo halkay iska wajahaan?
Niyow dee horta taasi garsoorkay u taallaa. Anuu Maxamed Abiib dee waxa weeyaan waa nin xildhibaanahoo dee anugu wax gaara kuma haysto, laakiin waxaad moodaa inay xeer ilaalintu leedahay saddexdaa arrimood laba ka mida baa jira bay leedahay xeer ilaalintu.
Marka waxay yidhahdeen goluhu marka wax.
Dadkuna si babliga bay u arkeen. Marka xildhibaanku yidhaahdo haddaanu nahay reer hebel oo aanu nahay caynkaa, wallaahi uu reerkooda ku hanjabo.